Xildhibaan Axmed Cabdi Nuur Kijaandhe, ahna musharaxa u tartamaya jegada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye dhexdiisa, ayaa khudbad taariikhiga ka jeediyey madal ilyartu isqabatay oo lagu soo casuumay xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaanada baarlamanka, madax dhaqameedka iyo majuuratiga golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Kijaandhe ayaa sheegay inaanu xisbiga Kulmiye cidna u afduubnaan doonin, balse yahay mid dimuquraadiyad ah oon cidna cudud ku muquunin karin, isagoo u soo jeediyey ciddii tartan xalaala u baahan iyadoo isku kalsoon inay timaado garoonka lagu kala baxo.
Salaamaya. Intaas markaan ka tago amaan ka baxo, waxa maanta runtii aynu isugu nimi halkan waxa weeye wax kale maaha, waa laba arrin oo muhima weeye, ama arrin aad iyo aad u muhima. Waxaynu doonaynaa inaynu samayno madaxweynihii ama hoggaamiyihii dalkan berito ayaynu samaynaynaa. Markaa maaha arrin xun ama shaqo ama arrin aynu cid ku xumaynayno maaha. Waxa taa weliyo oo aynu ku daraynaa xusbigeennii oo dariiqii ka leexday ayaynu doonaynaa inaynu ku soo celino. Waa labada arrin isku runtii labaduba waxay ka mid yihiin dhisitaanka qarankan, hagaajintiisa, wanaajintiisa ayay ka mid yihiin. Waxaynu doonaynaa maanta inaynu dooranno ninkii ino dalkan hoggaamin lahaa. Waxaan rumaysnahay ninka maanta musharaxee ka soo baxa Kulmiye inuu u dhowiyo 90% meel ah inuu noqdo madaxweynihii berito, ila waa xusbigeygii. Dabeedna waynu ka fiirsanaynaa, ninkii hoggaamin lahaa baynu noqonaynaa, ayaynu dooranaynaa. Markaas taa marka runtii waxa weeye processkaa muhimka ah ee dalkan iyo carruurteenna soo socota iyo 100-ka saree soo socda muhimka waa ayaynu doonaynaa inaynu doorno. Hawl yar maaha. Waxaan doonayaa meesha inaan markaa ka saaro inaynu dad caayayno, inaynu dad xumaynayno, inaynu dad duulimaad ku nahay, inaynu haddii la beddelkeeda leeyahay yacni wax duudsiyayno ayaa meesha ka saaraya. Waxaana loo lahaa dee shaqadaa aynu hayno ee muhimka ah aynu maxaan ku dhahay haddii la beddelkee leeyahay aynu si wanaagsan oo hufan oo kelmad wanaagsana oo haddii aan turxaan lahayn oon xaqanto lahayn aynu u nidhaahno. Raggii iga horreeyana runtii si wanaagsan oo xaraga leh ayay u garabsadeen oo yidhaaheen. Waxba aanu ku dari maayo, waa waxa weeye hadalka waa la badiyey, wixii hadalka intiisii badnaa waa la yidhi. Waxaan u odhan lahaa runtii si wanaagsan oo maxaan ku dhahay nadiifa oo aynu garteenna u naqsanna ayaan odhan lahaa. Waana arrinkaynu isugu nimana waa arrinkaa muhimkaa taas. Taasi waa taa weeye. Ta labaad runtii waxa weeye dee sharciyaddii iyo haddii nabadka leeyahay wixii waa laga hadlay, dooni maayo inaan ku noqdo. Dee haddii aynu xisaabado weyno, waxa weeye haddii aynu xisaabadano waxa weeye nin musharaxa oo anigoo kale ah ayaa xusbiga hawl maalmeedkiisii gacanta ku haya. Baaqaan u diray waxaa weeye ha iska leexiyo haddii labadka leeyahay dadkii ku habboonaa ee maxaa oran guddida qabqaabad ahaa ee dhexdhexaadkaa arrinkaa haloo arrimaha ha loo daayo. Yacni baaqaan u dirayaa waa kaa weeye. Waxaan anigu marti u ahay oo aan doonayaa in la sameeyo madal aan ka calaf qaado oo haddii labadii kale xalaala. Weliba anigu meel baan kaga yar ra'yi gedisanahay ragga. Rag baa proposal soo jeediyo oo yidhi madaxweynuhu ha magacaabo. Anigu waxaan odhan lahaa laba xubnoodoo aniga iga socda, laba xubnoodoo Maxamed ka socda Biixi, laba xubnoodoo haddii beelka musharaxiin ka socda ha la sameeyo. Haddii ay yani technically ay macquul tahay ama musharaxiinta hala ka socda ha la sameeyo, taa ha noqoto. Anigu waan kaasii dhawaanaya.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.